Guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaa saaka si rasmiya looga dareeray doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Waxaana gobolka Togdheer saaka laga codayn doonaa 465 goobood oo ku kala yaala gobolka Togdheer. Dadweynaha kala duwan ee codaynaya ayaa safaf dhaadheer ugu jira ilaa haddana. Guud ahaan doorashaduna waxa ay ku socotaa jawi degan magaalada Burco. Haddaba waxaa halkan oo ah dugsiga Sheekh Bashiir si rasmiya uga daafuray doorashada ee gudoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer ee komishanka iyo sidoo kale komishineer Siciid iyo sidoo kale qaar ka mid a saraakiisha. Waxaanay ka warbixiyeen qaabka ay socoto doorashadu iyo sidoo kale dadka codaynaya, iyagoona dadka ugu baaqay in ay si nabad oo codeeyaan, islamarkaana ay masiirkooda ka taliyaan.
13-kii Nofembar 2024 waxaanu joognaa xaruntii doorashada ee gobolka Togdheer. Doorashadaas oo ah doorashada madaxtooyada iyo doorashada xisbiyada iyo ururada ee lagu soo baxiyey xisbiyada oo maanta ka bilaabantay gobolka Togdheer. Dhammaan goobihii gobolka Togdheer si fiican bay u shaqaynayaan, si wanaagsanna dadku way u codaynayaan oo wax allaale wax cillada ama wax dhibaatiyi kama jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay saa ku dhammaadaan oo ay dadku dhammaantood codeeyaan, qof kastaaba uu kaadhkiisa uu xaqa u leeyahay uu soo qaato si uu u codeeyo oo uu codkiisa u dhiibto. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in dhammaan goobihii gobolka Togdheer ay noo shaqaynayaan, Ilaahay mahadi, oo aanay wax maanta cilladii aanay gobolkayga ka jirin. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu saa noogu wado.
Saaka dhammaan goobaha codayntu si nabada ayay u furmeen. Shaqaalihii sanaaduuqdii codbixinta iyo howlwadeennadii kale ee kormeerka dhammaantood waxay ku sugan yihiin xilligan oo ay shaqooyinkoodii ka wadaan goobaha kala duwan. Waxaanu bulshada reer Somaliland u sheegaynaa inay dadku safafkii ku jiraan, in la codaynayo, in si nabada loo codeeyo, in dadku ay u dulqaataan maadaama ay shaqadu wakhti badan qaadanayso. Loo baahan yahay in loo dulqaato cadceedda iyo kulaylka oo qof walba si uu xaqiisa dastuuriga u guto. Shaqaalahana waxa aanu ku tababarnay, ku dhiirigelinay inay dadka si fiican ugu shaqeeyaan. Qof kastana waxaan u sheegaynaa inay safka iyo nidaamka iyo howlaha codbixinta la ilaaliyo. Shaqaalaha komishanka heer gobol, heer degmo, heer qaran, heer goobeed iyo heer kormeer dhammaantood waxay iminka ku wareegayaan goobaha. Qof walba waxaa diyaar loo yahay in wax kasta oo soo baxa la xaliyo, in wax kasta sidooda loo dhammaystiro. Dhammaan laamaha amniga, ciidamada booliiska, ciidamada qaranka iyo ciidamada kala duwan iyaguna ka qayb qaadanaya amniga iyo sugidda goobuhu, waxay iyaguna ilaa xalay ilaa saaka u taagan yihiin sugidda amniga goobaha. Waxaananu bulshada u sheegaynaa in ciidamada si dhow loola shaqeeyo, in la ixtiraamo shuruucda goobaha iyo kala dambeynta iyo safafka. Waxaa kale aanu dadka u sheegaynaa in dadweynuhu safafka ku jira ee goobahooda yimi ay heli doonaan xuquuqdooda codbixinta. Sharcigu siduu qorayo, qof kasta oo safka ku jira 6da maqhribnimo intii ay qaadanaysaba wuu codayn doonaa.
Waxaa dhammaanba gobolka Togdheer ka bilaabmay doorashooyinkii oo goob walba xilligii loogu talagalay saaka la furay, oo goob kasta oo ka mida gobolka Togdheerna ay si nabadgelyaah ee uga bilaabantay. Sidoo kale gobolka Sool ayaa iyaguna qaybihii sanduuqyadu si nabadgelyaah ku gaadheen, oo iyaguna saaka xilligii loogu talagalay si nabadgelyaah iyagana ay goob kasta uga bilaabantay. Ilaahay baa mahadleh. Ilaa iminka waxna loo sheegay ma jiraan. Dhammaanteedna waxa weeye goob kasta oo aanu la xidhiidhnay waxay u socdaan sidii aanu qorshaha u dejinno komishanka ugu talagalay inay u socdaan. Alxamdulilah weeye. Howlwadeennada komishanka oo goob kasta ku qoran iyo kuwa farsamada oo mar walba goob kasta soo kormeeraya oo iyaguna daweynaya haddii maxaanku dha wax cillada ah maxaanku dha goobaha laga dareemo, kormeer joogta ah baa dul socda. Ilaa iminkana wax dhibaato ah oo naloo sheegay ma jiraan oo nama soo gaadhin. Goob kastana waxaa nalooga sheegaya in safafka si nabadgelyo ah oo maxaanku dha dadku ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Wuxuun baan leenahay bulshada reer Somaliland ee maanta u dareertay codaynta ee masiirkooda codkooda ku dhiibanaya, waxaan leenahay goob maxaan ku dhahay si nabadgelyo ah ha ku codeeyaan.
Annaga gobolka Togdheer ahaan, komishanka jooga waxay shaqadii wadaan si wacan, goobihii si wacan bay shaqadoodii u soconayaan, amnigii si wacan buu u sugan yahay.
Booliiska iyo milatariguba way sugayaan. Wax allaale iyo wax dhibaata oo goobaha ka jiraana ma jiraan. Waxaan dadweynaha kula dardaarmayaa oo aan ku boorinayaa in ay booliiska iyo ciidanka jooga milatarigaba ay si wacan ula shaqeeyaan.
Dhammaan goobaha inta sanaaduuq la geeyey si nabadgelyo ah ayay saaka uga bilaabantay. Annagu waxaanu had iyo jeer nahay iskaashi baanu leenahay booliiska, nabadgelyada gudaha booliiskaan toose iskaashi naga dhexeeya darteed ayaa wixii ka fardheeraada annagu aanu ka caawina. Dhammaan goobaha baadiyaha ah ee gobolka Togdheer iyo gobolka Oodweyne ciidamaha ka caawinaya booliiska.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.